Infiinta ma soo daade?
Maya, infiitada.
Okay, infiitada arkina. Haye, bal noo tiri bal. Wow, $1000 ayaa la guddoonsiiyey. Waa 1K. $1000 ayaa la guddoonsiiyey.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan wax idiin sheego. Horta habaryartay waaye, hooyaday la dhalatay kuwa ku aabe eh. Hooyaday way dhimatay, Allah naxariisto, laakiin ma dareemin. Tan kale waxay tahay, meel walba oo maanta u baahanahay qofkii garab iga sii waayo. Ha noqoto in Hargeysa aado, ha noqoto meel walba. So, jeclahay. Meel walba oo maanta u baahanahay qofkii garab iga sii waayo. Haddii jiritaankeyga uu jiro ayada waaye. So, waa jeclahay.
بس بس، الله بس، الله بس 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 بس. Fiiri, lacagta ka qaad, lacagta qaad. Gacanteeda waa didinaysaa, no, gacanteeda waa didinaysaa.
Waayahay, caawa dareenka halkan ka jira waa emotional aan caadi ahayn, waa dareen markaasi qiiraysan, waxaana ay markaa la qiiroonaysaa farxad iyo kalgacaylka caawa halkan lagu guddoonsiinayo. Habaryarteeda hooyada la dhalatay ayaa guddoonsiisay. Aad ay u mahadsan tahay Xaliimo, waxaana iyadana ay ugu naxsatay $1000 oo markaasi surprise ah, waana hadiyadihii ugu qaalisanaa ebed halkan lagu arko, lagu bixinayo xaflad heerkan oo kale loo soo agaasimay. Caawa halkan waxaa nagaarsiiyey waa xafladan qiimaha badan iyo malyanka loo dabaaldegayo. Mahad gaar ayaan u jeedin doonaa Sara Cosmetics oo isku dubbaridka iyo abaabulka ka geysteen, waana markaasi in loo mahadceliya maamulaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan asxaabta markaasi Sara Cosmetics doorkan caawa ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku dubbaridka xafladda malyanka ee boqorada Style. Boqorada waxa waaye dareen oo waxay dareemaysaa markaasi qiiro ah, maadaama habaryarteedii hadiyadii guddoonsiisay aad markaa u qirato, aan habaryarta la dhalatay hooyadeeda booska hooyada markaas u matashay. Sidaa daraaddeeda waan weydiin lahayn su'aalo kale, laakiin ma hadli karto dabcan sababo ku aadan maadaama ay aad markaa ula ilmaysay, qiiraysan tahayna xafladan caawa darteeda. Ikraan oo saaxiibo dhabeeyiin ayaa soo dhaweynaya.
Horta aad ugu faraxsanahay maanta booskeeda inaa garabkeeda aan soo noqdo. Inta aa bartay oo social media, boqorada waa dhiirigeliyahayga aniga. Heer walba oo gaaro, hadaf walba oo leeyahay, horumarkeega. Qofka maanta i dhiirigeliyo waa qofkan, qofka dhiirigeliyana waa habaryar. Marka waxaa is dhihi karaa gabar walba garabkeeda waxaa taagan besta hooyo ka tahay habaryar. Inkastoo ani habaryaashay aan ku faano, laakiin habaryaashay booskooda waxaa ii buuxsa ayeeyo. Boqorada markay arrinay qabsato waa soo wacaa, markaasay dhahdaa, "Bax, ayeeyo kula noqo." Qofkaasoo kale saaxiibnimo uma aha ee walaal waayo.
Noolow, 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 noolow.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Hadiyado kalena way jiraan oo iyaga markaa surprise kala oo markaa qaali ah oo noo dhiman. Waxaana rabnaa in markaa keega la jaro. Keega markii la jaro kadib hadiyadihii kale ayaa markaasi bilaaban doona. Cabdiraxmaan waxaa ku jira ilaa hadda lama oga, ma 100 garaam dahaba, ma diamond bar, ma subarlooga maa ku jira, guri maa la sii rabaa oo qasri ah? Waa la yaaban yahay caawa. Marka wixii ku jira ma arag. Waayahay, Cabdiraxmaan aan soo bandhigi doona, marka aan la socono. Ya salaam, wow, wow. Ya salaam, iPhone 13. Sacabka, sacabka, sacabka. Ma ahan Photoshop, ma ahan iyo qolof cidla ma ahan, hadda bacda laga fiiqayaa. Waa iPhone 13 Pro Max, weliba size-kii ugu weynaa. Waa 1 terabyte waaya. Waa jecla, maxaa dhacay? Waa sugi laadahay, sidaa daraaddeed waa jeclay. Wow, Cosmetics caawa waxay bixiyeen hadiyadii ugu qaalisanayd, waa iPhone 13 Pro Max oo la siiyey boqorada Styleka. Intaasi ka badan way istaagtaa, maadaama 100 milyankii ay jirtaan u rajeynayno intaas kasii badan markaasi ay yeesho. Boqorada Styleka ayaa farxad la ilmeynaysa iyo caawa surprisekan cajiibka ah uu ugu naqsaday maamulaha Sara Cosmetics, mudane Cabdiraxmaan. Haye boqorada, ka waran dareenkaaga iyo caawa xafladan iyo hadiyadan qaaliga ah ee lagu gudbiisay?
Socodkii wuu habeeban yahay, maanta dhinaa qeylinayo ka dhaha. Walahi horta dareenkayga waa cabiraysaa, caawa ma cabiri karin. Xafladaas aan quruxda badan waxaa yidhi walaalkii Cabdiraxmaan ee Sara Cosmetics oo kala maqneen Anas. Haddana ma filinin hadiidaaneti maxaa malays hadiyadeedana oo ku jiray cafeteertin qorsheygu ahaa inaan soo iibsado, laakiin wuu iga hormaray Cabdiraxmaan. Waa qof wanaagsan, dhammaantoodba waa dad wanaagsan. Soo waxaan ilaa thank you dhammaantiina dadka soo qayb gala xalfadeeda. Yacni sorry, laakiin waa mahadsantihiin.
Waayahay, boqorada Styleka waxay la ilmeynaysaa farxad. Caawa waa habeenkeedii, milyankii ayay jartay. Sara Cosmeticsna caawa xafladan oo ay markii hore u qabanqaabiyeen u qabteen, haddana iyadoo si lama filaan ah waxay ugu naxsadeen haddii ugu qaaliseen ee caawa halkan la keeno waa iPhone 13 Pro Max oo ku fadhiya qiimo gaaraya 1700, waana size ugu weyn ayaa la siiyey maadaama sawirada videoga ay badan yihiin. Farxad ay still markaasi la ilmeynaysaa. Hadiyado kale oo qaali ayaa jira oo halkan caawa lagu bixin doono, lana markaasi doonaya in la guddoonsiiyo boqorada Styleka. Waayahay, toortada la jaraya. Kadib toortada marka la jaro, hadiyado kale, hadiyo kale ayaa yaala. Waxaan rabnaa in aan soo dhaweyn hadiyad kale oo qaali ah oo ka ag dhow hadiyadan oo weliba iyadana mid kale oo waali ah. Waxaa dhiibi doonta boqorada habaryarteeda ayaan soo dhaweynayaa in halkan Xaliima ayaa guddoonsiin doontaa. Waxa ku jira halkan lama oga. Waayahay.